Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaro ayamaan waxaa socotay idinkaga waashay. Macnihii inta dad ay baashaasi ay boogahooda damaqday, waxaan leeyahay walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda. Welina waxaa jira ee kolley wallahi waxay iga soo hadashiye horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha waxay iga soo hadashiye. Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay, macni kumaanaan cafin if iyo akhra midna. Walaalayaalow, ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda. Ma garanaysaa hawshaas? Anagu macni heesta waxaan soo saarnay wax kale ma ahayn, dad isu booliyoobay, dad kala baaday, dad kolley hadda san macaa xoogaal ku hayo, dad in badan kala maqna xataa isku soo celin. Marka walaalayaalow, habaarka naga daaya, aanu isu ducayno, iska jiifa waararkiina insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Aniyow, waxaan dhegeysanayay waa Aamin Yare oo heestii soo qaaday ahayd ku jira kabaashka Soomaaliya. Heesta wuxuu yidhi yaa waraalgelis baa niga doonayaa reer Soomaaliya. Marka hadda ninkaa waa ina u kacdiyey yaa xitaa dad buu yidhi luuqa isoo galo igale if iyo aakhiro kuma cafinayno. Waxaasi waa laga fiican yahay walaalayaal. Marka ninka ragga dehee kow, laba, saddex u khaldama dee. Marka akhyaare dee ninkii Aamin Yare saa uu leeyahay dee raaligeliya yaa reer Soomaaliya, iska raaligeliya. Awal baa wadateene iska wata. Heestan waxaa ugu talagalnuu yiri dad kala raagay inaan isku keeno, saa uu wareegiisa sheegaya. Dee video goosgoos hadduu run ka tahay oo de ama TikTok aan ka arkay oo dareenkayga anaa kasoo hadla reaction ka bixinayo. Marka akhyaare waa saaye dee insha Allah channelkana waa daawataa dee waaniga saa nii hor jooga nii qaraxeenay reaction tiine dee channel kusoo yaaco, subscribe-ka samee, gambaleelka, share, like, comment intaba soo dhaha ya. Marka waxaa kaloo nii haya haddana kilib yaroo kaloo oo saaxiibkay ya Lii Caato sano la waraystay oo baraha bulshadu sano caan ka yahay oo arrintan socotowna laga waraystay. Marka insha Allah sidaa nii dulgeyn doonaa, isla wada dhegeysan insha Allah.
Marka aniga ha igelin lahaan ku dhihi lahaa midaas. Waana sababta aan Hooyada iyo aabaha dib inaa ugu laabato maxay dhashay ma dhihi lahayn.
Marka laga yimaado. Laga yimaado in lagaa dareemayo inaad baqaysid.
May, ilama aha. Somalilandna waa jeclahay, ayadoo in badan waxyaaba liiga weydiiyo maarag.
Adida haggaas inaad runtuu sheegto ma ka dhuganaya?
Haddaan halkan waa soo wada kulannay. Wax qulubtiisa ka jirin Allahu aclam. Fahmaysaa? Dadka qaar laga yaabee abwaanka laftigiisa inuu u fikiray in heesta uu u soo saaray inay heesta bug dhahdo ee qaraxdo.
Oo barankiibaas.
Waa Lii Caato la waraysto laga yidhi oo waraysi TV waraysatay oo Soomaaliga Muqdisho oo laga leeyahay dareenkaa hal iyo laba ka soo dhe de Soomaaliya waan jeclay, ma cabsoonaysaa? Laga yidhi ma cabsoonayo, Muqdisho waa hooyo iyo wiilkee ma kala maarmaa maya buy Hargeysa Muqdisho. Marka saa isku tuulay Lii Caato waa hadalkiisa uu sheegayo. Heestana ka waran baa laga yidhi. Markaa uu heestan laga yaabaa awaan daaha inuu usoo qaadaba inay heestu qarxad bur tirahdaba waa sax, taana waa noqon karaysaa. Lii Caato waa legend baa tee saaxiib, si macaan ba waraysiga aan sidiisa dhegeysano.
Soomaali lagu sameynaa.
Caasimadda Muqdisho waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla, waana mahadsanta.
Maya, kaale horta wax yar.
Dee intaas wax kale aan ka hadalna ma jirto.
Waayahay, marna waxaa tahay nin entertainment looga bartay, dhanka fankana oo isku roon tihiin. Saddexdii labadii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay hees ay soo saareen kooxda Dayaxbaan oo laga soo saaray Hargeysa. Sidee u aragtaa adiga?
Hees halkee laga soo saaray? Somaliland.
Somaliland.
Iyo ku socotaa?
Waxay ku socotaa Somaliland loo qaaday, laakiin waxaa leeyahay Soomaali inteeda kale Amxaara nooga
Micnaha adiga heesta Somaliland dadka fanaaniin ka mid ahaa qaaday, waxayna ku socotaa Soomaaliya, soomaa nihow? Hooyada iyo aabbaha maxaa ii dhashay ma dhihi leed adi? Ma weydiin leed su-aashaas?
Maxaa ula jeedaa?
Ma weydiin leed hooyadaa iyo aabbaha adiga? Ma dhihi leed micnaha maxaa ii dhasheen?
Maya, cidna ma dhihi.
Aniga saasoo kalean ka ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaalina waa aniga meelaan wadan ani Muqdisho waa caasimadda ani aan ku dhasho, waa ku koray oo xuduudeeda ku duugan tahay. Intaan magac iyo mansabna aan samaynayana, meeshii haddana la iga karaameeyey ee inaan tegey ayadoo aad loo cabsanayo, ee shacabkii oo dhan iyo dowladdii o dhan iyo wada kaceen, la i xambaaray, weliba xambaaritaana madaxan ku saarto oo af Soomaaliya jiri jirta, in shacabkii waayeel iyo roolaba iyo caruurba ii wada imaadeen, la i qaaday ee ila socdeen, madaxa ay saarteen, Somaliland ay ahayd. Ma fahanti? Marka kulley waxaan is leeyahay shacabka isma haysto, shacabku isma haysto, dowladihii unbaa isdiidan marka.
Horta Liicato suu sheegay waa sax. Amba horaan niin sheegay, waxan waa siyaasad, waa dowladii waxaas haysta, shacabku isma haysto. Marka wuxuu yidhi anoo Hargeysa ka dhaadhacay, madaxaasaa lii qaato, lii saartay, ragga dumarba waa lii haystay. Baraadaryaal Somalilander iyo reer Soomaaliya la hadlaya, dad walaalaa tihiin, heshiiya, naga daaya axmaartan iyo waxaana wadin. Axmaar waa dad xamshiya, waa dad xun, waa dad kale ku tilmaamina nigaas ku dhiig Soomaaliya, luqad Soomaali kuwala hadla ah. Somalilanderkan iyo Soomaaliyaba kuma hadashiin dee, Soomaaliba kuwala heshiis fahantiineed, isfahmaan orlaan. Leecaat hadalkiisana wallaahi bilaahi wax run uu sheegaya oo waa hadallo fiican, si fiican baa loo waraysta, si fiican ugu hadla. Aniga waa hadda la wareysan lahaa saasuu Leecaata yiri unbaa dhihi lahaana soo ma gar. Markaa khiyaaraya dee xamaasadu kubwa socotaune, joojiya xamaashada. Wax waa dowlad ya shicib maa shicib waa isku kicina ya. Dad waxaa tihiin walaalaa ya, oo dad oo britol hadaf iskala isguursanayay. Hadda waxaana arkaa way kala boodayaan. Marka dadkaa kala boodina Soomaalide, Soomaali gacmaha saas ku qabsado, shanta Soomaali guul gaarsiiya, dadkaa kale caalamkaa kala tartama oo gaadha. Naga daaya habel Isaaq waa tahay iyo maxaa kalaa tahay iyo ya axmaarba xitaa nuu gaadhaysiin, naga daaniyo ma joogtinin yaa. Markaan waxaan ii tegi doonaa insha Allah. Fadlan waa ka reaction waan kasoo dhiibtay, weli haddaa xamaasad way socotaa. Anu Soomaali oo dhan heshiiyo, guul Soomaaliya usoo hoyto. Anu haan reaction Khadaryare haddaa iminka soo kacay, YouTube-ka cusub yahay, wankeegina dee weli haddaa gaarsiin baan yaraa, waana xaabtamaawne. Wankeegina video ma daawatin, ma share garaysiin, ma dhex gashiine, dhex galgaloo daawado, video share gareeya. Anu intaayo waxaan ii tegi doonaa caafimaad ee bashbasha barwaaqo. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe noo samee, haddana la joogtin like, waa dhiirigelin, asxaab badan gaarsiin, share garee. Saa iyo reaction dambe xiise leh dee insha Allah. Wankeygii wax yar baa iga dhimane, wankey wax ka badan iyo imutesaaye Khadarire, Khadartiigayare. Dee dadow kor isku soo qaada, kor soo qaato, ninka kala kici shankiisa yaa. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe xiise leh, saa iyo ciao ciao.